Dhallinyarada maskaxda laga xaday ama la marin habaabiyey ee si qaldan loo isticmaalay, waxaa fariin ugu filan gumaadkii dhacay marka ugu horreyso. Waxaa fariin ugu filan sida dhallinyarada Soomaaliyeed ay uga dhiidhiyeen, gaar ahaan kuwa magaalada Muqdisho ku sugan ayaa fariin ugu filan. Waxaa fariin kuwii shalay uu caburin jiray inuusan maanta caburin karin. Fursadda maanta uu haysta waxa ay tahay dhallinyaradan wanaagga u soo jeestay ee midoobay inuu kusoo biiro. Haddii uu wanaag kusoo biirana waa soo dhaweynaynaa. Waxaa hubaal ah dhallinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, haddii ay arkaan dhalinyaro wanaag u istaagto midowday, inay soo raacayaan. Waxaa tusaale u ah dhallinyaradii SYL, midnimada ay midoobeen ayay Soomaalida inta dhallinyarada kale oo dhan ku raaceen. Midda maanta dhacday, midnimada dhalinyarada ay sameeyeen ayay ayagana kusoo raaci doonaan. Annagana mid kasta oo ayaga ka soo baxa oo wanaag u soo baxa, waxaan suurtagelinaynaa in wax alle wixii xumaa uu soo samayn jiray wanaagga uu soo baxa in loogu bedeli doono, laakiin midnimada uu qayb ka qaato dhallinyarada waxay ku midoobeen uu ku midoobo.
Dalka miyaynan lahayn, miyaan fakarkuba shaqayn? Maxaa dhalintii ku dhacay? Muxuu yahay dhiig baxay? Maxaa hooyo ooyeysa?
Maalinta isxisaabintiyo miyaan Rabbi laga baqayn? Miyaan muslimiin ahayn? Miyaan diirnaxaa lahayn? Miyaa dad damiir la jirin?
Dalka miyaynan lahayn, miyaan fakarkuba shaqayn? Maxaa dhalintii ku dhacay? Muxuu yahay dhiig baxay? Maxaa hooyo ooyeysa?
Maalinta isxisaabintiyo miyaan Rabbi laga baqayn? Miyaan muslimiin ahayn? Miyaan diirnaxaa lahayn? Miyaa dad damiir la jirin?
Aryaanoo maqaaninaga maxaa naga siiyo qaldamay? Ma qarax baasadkeenu yahay? Soomaali maratayo mamaata mamaataan nolol la rabi. Marbaa carabkiyo ilkaha burmaanoo qaniya dhici, intaan maalintuba dhammaan ayay isa saamaxaan, midoobaan oo farxaan.
Maxaa noo diiday saas? Maxaa nagu ladhay colaad? Miyaan quus qaadan jirin? Maxaa shacabkeenna dhiban